Saddex arrimood oo lagu garto in ducadaada Ilaahay uu ajiibay. Saddex marxaladood oo ducada ajiibitaankeeda ay marto, calaamadna u ah in Ilaahay subxaana wa tacaala wixii aad rabtay uu ku siinayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa nagala socotaan Budul Media, waxaan ahay Kamaaludiin. Saddexda arrimood, midda koowaad waa in Ilaahay uu horta ducada ku haleeshiiyo, in Ilaahay dhinaciisa aad u cararto oo Ilaahay aad u jihaysato, in marka horeba lagu waafajiyo oo aad ducaysato. Haadihi midda koowaad, in Ilaahay ducada uu Ilaahay ku waafajiyo, an yulhimaka Allahu biducaa, Ilaahay inuu ducada ku haleeshiiyo. Dadka inta badan markay mushkilad ku dhacdo ama xaalad ay soo wajahdo, waxay inta badan u cararaan bini aadamka dhinaciisa. Telefoonna iyo waxbaa la baarbaaraa, hebel hebel, heblaayo waa hebelkan same. Dadku isku dhex waashaan markay mushkilad dhacdo ama qofka uu xaalad qalaq iyo stress uu galo. Haddii intay mushkilad ku qabsato ama aad walbahaarto, oo walbahaar Ilaahay subxaana wa tacaala, walbahaar si aad dhahdo aad garan weydo, kadibna aad gacmaha kor u taagto oo ducaysato oo ducadaaba Ilaahay ku waafajiyo, waxaad waddada khudwadii koowaad ama tallaabadii u horeysay yaa waxaad u qaaday dhinaca Ilaahay, in Ilaahay ducada uu ku haleeshiiyo oo mushkiladaadan iyo walbahaarkaadan Ilaahay aad la aado dhinaciisa. Haadihi awalan. Midda labaad waa inaad aragto calaamado wanaagsan inay soo baxaan iyo mubashiraad. Tusaale ahaan, riyo fiican in lagu tuso, in Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad ku riyooto, in aad inshiraaxu sadr inaad dareento. Inshiraaxu sadr maxaa la dhahaa? In laabtaada inay noqoto, inay waasac noqoto, in culayskii iyo hamigii halkan kaa saarnaa lagaa qaado, in haddii hurdada dhib ay kugu ahayd maadaama murugo iyo wax ay jireen, hurdo fiican aad iska hesho. Kullu hadihi alumuur waxay ka mid tahay ishaaraadka iyo calaamadaha wanaagsan in farajka Ilaahay uu kuu soo socdo. Riyooyin fiicfiican in lagu tuso, adigoo Qur-aan akhrinaya inaad aragto, in roob fara badan oo da'ya aad aragto, in meelo qurqurxoon iyo geedo iyo ashjaar iyo waxyaaba dhul wada doog ah aad aragto lagu tuso, waxay ka mid tahay waxyaabaha mubashiraadka ah ee riyo ee tilmaamaya in ducadaada Ilaahi subxaana wa tacaala uu ajiibi doono. Arrinta u dambeysa ee saddexaad waa in wixii aad rabtay lagu siiyo, oo Ilaahi subxaana wa tacaala wixii markaa aad dalbanaysay uu ku siiyo. Waxaas marka aad dalbanayso, qaabka lagu siinayo iyo sida uu noqonayo, Ilaahay qismadiisa iyo Ilaahay qaybintiisa weeyaan. Waxaa suurtagal ah 100% wixii aad dalbanaysay inaan lagu siin, laakiin culayskii lagaa qaado, qayb lagu siiyo, inta waxyaabaha kalena, qaybaha kalena aad siyaabo kale noloshaada uga aragto. Ilaahay waa tadbiirkiisa iyo maamulkiisa. Waxaaba suurtagal ah haddii lagu wada siiyo, kulli lagu wada siiyo, in ayna khayrba kuu ahaynba oo culays ay kugu noqon lahayd yaa suurtagal ah. Ilaahay qismadiisa iyo qaybintiisa iyo tadbiirkiisa, maamulkiisa. Waxyaabaha aad dalbanaysa ee faraha badan ee niyadda aad ku hayso, ee marka aad ducaysanayso Ilaahay aad baryayso, marka aad ducaysanayso aad Ilaahay ka baryaysa ee faraha badan, waxaad ogaataa in badan oo ka mid ah inaysan khayr kuu ahaynba inaad hesho. Tusaale ahaan, maal fara badan iyo lacag badan iyo waxbaad Ilaahay weydiisataa mar walba. Waxaa suurtagal ah maalkaa faraha badan iyo lacagtaa faraha badan sida aad u weydiisanayso Ilaahay hadduu kuu siiyo, Ilaahay waa qaadir, wuu awoodaa.
Sida aad rabto hadduu kuu siiyo, inaadan salaadba tukan tusaale ahaan, oo salaadaba waqti aad u weydo, salaadaba inaad waqti u weydaa suurtagala. Haddaad Qur-aanka akhrin jirtay, Qur-aankiiba inaad waqti u weydaa suurtagala, walciyaadu billah. Dadka qaarna waxaaba suurtagalaba meelo fogfog intay la aado lacagta in ay Ilaahay waddadiisaba ka leexdaan, sida inta badan ay noqdeen dad badan oo Ilaahay uu faraj intuu siiyey, khayraad fara badan siiyey, khayrkii faraha badnaa iyo lacagtii faraha badnayd iyo arsaaqdii Ilaahay uu siiyey. Ilaahay muuse kuu siin inaad boodbooddo oo tarafka iyo raaxada iyo waxaan faraha badane lagu siiyey. Waa imtixaan weeyaan, ma aha wax iska kaa siiyo. Inta badanna waxaad ogaataan waxaa isla socda tarafka iyo raaxada iyo halaagga isla socda, inuu Ilaahay ku waafajiye mooyaane. Oo Qur-aanka hadda markaad dib u eegto, waxaad arkaysaa inta badan dadka Ilaahay uu halaagay waa un dad raaxaysanaya, taraf mutrafiiha baad Qur-aanka ku arkaysaa. Waidaa aradna an nuhlika qaryatan, Ilahay wuxuu leeyahay: waidaa aradna an nuhlika qaryatan amarnaa mutrafiiha. Haddaan rabno inaan qaryo ama magaalo inaan halaagno, baabi'ino haddaan rabno, amarnaa mutrafiiha, waxaan amarnaa kuwa lacagta haysta, mutrafiiha, kuwa tarafka iyo raaxada iyo barwaaqada ku jira, kuwaasaan amarnaa. Maxay sameeyaan? Fafasaquu fiiha, fisqi iyo macsiyay sameeyaan. Waidaa aradna, Suuratu Isra. Meel kaleet Ilahay wuxuu leeyahay: inahum kaanuu qabla dalika mutrafiin. Waxay ahaayeen kuwa taraf iyo raaxo iyo barwaaqo iyo ku jira. Raaxada iyo barwaaqada Ilaahay uu ku siiye waa imtixaan, ma aha raaxo lagaa rabo inaad meel kale la aado. Jamiic dadka Ilaahay uu halaagay oo dhan markaad fiiriso, waa dad tamashlayn jiray, ku tamashlayn jiray waxyaabaha Ilaahay uu siiyey. Qaaruun oo aad wada taqaanaan, oo Qaaruun oo ka mid ahaa malqabeennada Fircoon u dhadhow, markii la dhahay: "Warheedhe, joogtid oo sidan maxay tahay waxyaabahan aad samaynayso ee boodboodkan iyo?" Inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, xabadku garaacday. Inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Meeshaas wuxuu yidhi: "Waxaan aniga anaa shaqeeyey, anigaa shaqeeyey." Wixii ku dhacay waa Ilaahay waa sheegay suuratul bejkaas oo dhan isagaa looga sheekeynayay iyo qaabkii loo halaagay. Isaga oo dhanba dhulka lala jaray, isaga iyo maalkiisaba. Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard, Ilaahay leeyahay, isaga iyo wax alle wuxuu haystay oo dhan dhulkan la goynay. Marka tarafka iyo raaxada, waxyaabaha faraha badan ee Ilaahay aad weydiisanayso, waxaa fiican tawfiiq Ilaahay inuu ku waafajiyo. Wax maal ah oo ku imtixaana oo kaa saara daacada Ilaahay kaa saarana uusan noqon. Waxaad marka mar walba ku ducaysataa arsaaq waasaca oo xalaal ah inuu Ilaahay ku siiyo, risqi waasaca inuu Ilaahay ku siiyo. Ilaahay qaybintiisa iyo qaabka uu kuu siinayo, inta uu ku siinayo, waa tan aan ka sheekeynay, waxay ku xiran tahay sida adiga aad tahay ay ku xiran tahay. Dad baa markii maalkaas faraha badan la siiyo khayrka dhinaciisa la aada oo Ilaahay uu waafajiyaa, sadaqaad fara badan, masaajid la dhiso, dad masaakiin ahoo lacaga la siiyo, reere idil oo la biilo. Dad badan oo khayr badan oo waxaan aqaanaa aniga Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka uu waafajiyey maalkoodii. Dadna waa dadka aan kasoo sheekeynay oo la aada wadooyinka khaldan la aada. Saddexdaa calaamadood, saddexda arrimood haddaad aragto, isku aragto, waxaad ogaataa inaad tahay addoon Ilaahay uu khayrka waafajiyey. Midda koowaad waa in duco, horta ducada lagu waafajiyo, ood marba "Yaa Rabbi" aad dhahdo, ood gacmaha haddaaban marba gacmaha kor u taagto, stepka koowaad oo waxaad qaaday Ilaahay dhinaciisa. Midda labaad oo ah calaamaad inaad aragto iyo mubashiraad, waxyaaba khayra inaad aragto, mubashiraad ah oo riyooyin fiifiican lagu tuso, inaad ku riyooto waxyaabahaas khayrka faraha badan. Iyo midda u dambaysa oo ah in Ilaahay uu ku siiyo wixii markaa aad niyadda ku haysay, iyada oo ay kuu imanaysa weliba Ilaahay qorshihiisa kuugu imanaysa. Sidii aad rabtay inay noqotaa suurtagala, waxaa suurtagal ah sidii aad rabtay si aan ahayn inay noqoto, laakiin mar walba waxaa la waafajin maslaxadaada, waxa adiga khayrka kuugu jira. Wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Waxaa nagala socotaan Budul Media.
Fadlan channelka subscribe saar si khayrka oo dadka u wada gaaro. Asalaamu calaykum.